Maanta waxaa magaalada Baydhabo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana garoonka ku soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwana. Kadib soo dhaweynta wafdiga, waxaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kulan gaaban xafiiska madaxweynaha ku yeeshay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ugu horeyntii kelmado soo dhaweyna qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen.
Hore ee dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne, musharax kaloo madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka hore maaliyadda ahaa, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyahanagii hore ee baarlamaanka, haddana xildhibaan federaalka ah, wafdiga la socday madaxweynaha anagii hore oo safiirada iyo siyaasiyiinta isugu jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso soo dhowaada. Waxaana soo booqday madaxweynaha anagii hore, haddana ah musharax madaxweyne, nin oday ah oo taariikh fiican ku leh dalkan. Aniga shaksiyanna saaxiib gooni ahna aan ahayn, runtii si fiicanna aan usoo wada shaqeynay intii uu madaxweynaha ahaa saddexdii sanaba. Saaxiibada ugu dhow oo la shaqeeyo aan ahaa, wasiirna aan usoo ahaa saddex xil oo kala duwan intuu xilka hayay aan kala soo shaqeeyey: wasiirka dekedaha, wasiirka xanaanada xoolaha, markii ugu dambeysayna aan noqday wasiiru dowlaha boostada iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta. Oo nin oday ah, sharafay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta Baydhabo loogu sameeyey, isagoona soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka.
Iyo qaabilaada wanaagsan oo sida aad sheegtay dhaqan u ah dadka deegaankan ahna, runtii waxyaabaha qiimaha leh oo Soomaalida dhexdeeda yaalla oo keenay xilliga adkaa inay uga soo gudubtay, aanan rajeynayno inay sii xoogeysato si ay uga noqoto saldhig adag oo isku haya ummadda Soomaaliyeed, keena dowladnimo buuxda oo meel walba gaarta, insha Allahu tabaaraka. Waxaan aaminsannahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xoogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka hallaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeedoo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina.
Maxmed Ido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.